ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. Darsigu caawa insha Allahu tacaala waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 59aad ee Suurat Alaxzaab. Aayadda 59aad ee Suurat Alaxzaab. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa gabdhaha muslimaadka ah in lagu waajib yeelay inay jirkooda ay qariyaan oo ay dushooda dadaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aayadda lagu hadal qabsaday. Nabigow, qul waxaad tidhahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta haweenka mu'miniinta ah oo kalena waxaad ku tidhaahdaa, yudniina ha saareen calayhina dushooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibkooda ha saareen oo ha ku dadeen. Daalika arrinkaas ah inay jalaabiib gashadaan oo ay dushooda dadaanba adnaa u dhowaansho badan an yucrafna, in la garto inay mu'miniin yihiin, oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa weligiisna yahay, ghafuuran, mid dambi dhaaf badan oo raxiima, naxariista. Aayaddan saynu arkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gabdhihiisii iyo muslimaadka dhammaantoodba waxaa lagu waajib yeelay inay xijaabka ama jirkooda ay dadaan. Dad badan oo munaafiqiina baa, calmaaniyiina baa, yani diinta islaamka xumaynayaan baa waxay u soo dhiibaan dad badan oo muslimiin sheeganaya inaan qur-aanka ay ku jirin wax waajibinaya in gabadhu ay yani jirkeeda qariso, dado ama jalaabiib ay gashato. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku tilmaamay in nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray xaasaskiisa iyo gabdhihiisa iyo gabdhaha muslimaadka dhammaantood inay dushooda, inuu u sheego inay dushooda ay saaraan maro weyn ay saaraan. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo amray inay dumarka mu'minaadka isdaboolaan liyatamayazna can simaati nisaa'i aljaahiliyati, si ay uga socmaan haweenka gaalada ah, si ay uga socmaan haweenka gaalada ah. Jalbaab waxa uu leeyahay waljalbaabu, jalbaabka waxaa loo yaqaan huwa ridaaun fowqa alkhimaari. Gabadhu khimaarkeeda marka hore xiranaysaa, markay khimaarkeeda xirato khimaarka korkiisa go' ay raaricinayso weeye. Khimaarkeeda markay xirato, waxaynu nidhi khimaar gabadhu guriga waxay ku joogtaa la yihahdaa oo madaxa ku duubato, intaa qoy saarsato. Xalayn soo marnay, waxaan leeyahay habeenkan ugu dambeysay baanu soo marnay markii laga hadlayay haweenku inay isdadaan, cidday u bannaan tahay inay arkaan quruxdooda. Waxaan ku soo sheegnay abtiyaashii xataa adeerada baa laga sheegay, laga saarayo. Waxaynu nidhi Ibnu Kathiir waxa uu yidhi waa karaahiyo inay adeerkii iyo abtigu ay gabadha ay adeerka u yihiin, abtiga u yihiin, khimaar la'aan arkaan. Khimaarku marka wax intaas la saarayo weeye, jirkaas qoorta iyo waxa qarnaya. Marka khimaarka markay gashadaan kabacdi Baa marada weyn la gashanaya, taasaa waxaa la yidhahdaa jilbaab la yidhaahdaa. Saana waxaa ku macneeyey jilbaabku inuu go' weyn oo khimaarka ka sarreeya uu yahay. Waxaa ku macneeyey Cabdullahi bin Mascuud oo saxaabiyada garanaysaan iyo taabiciin badan sida Cubayda wa Qataada, Xasan Albasri, Saciid ibnu Jubayr, Ibraahim Nakhaci, Cataa Alkhurasaani iyo qayrkood baa ku macneeyey jilbaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka hadlay inay tahay gabadhu khimaar markay qaadato kabacdi inay go' weyn ay qaadato. Cabdullaahi ibn Cabbaas waxa uu leeyahay: amara Allahu nisa'a almu'miniina idaa kharajna min buyuutihinna fii xaajatin. Ilaahay wuxuu amray mu'minaadka markay baxayaan, gabdhaha mu'minaadka ahi oo dantooda u soo baxayaan, an yuqatiina wujuuhahunna, inay daboolaan wajiyaashooda, min fawqi ru'uusihinna biljalaabiib, maro dhinaca madaxa ka imaanaysa inay ku dabooshaan gabdho. Saynu sheegay, in badan baa waxay ku doodaan weliba, yani waxaan arkay hataa Soomaaliya, gabdho Soomaaliya waxay leeyihin Qur-aanka kuma jirto wax jalbaab la yidhaahdo meel lagu waajib yeelinayo. Dadka munaafiqiinta iyo calmaaniyiinta waxaas dadka maaragtay ku booriya. Ilaahay subxaanahu wa taala ayaddaa wuxuu ku tilmaamay gabadha muslimadda ah inay saas isu qariso, hadday baxaysana ay jilbaabkaas qaadato baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Bal culummada xataa qayb ka mida waxaa la weydiiyey Maxamed bin Siriin oo kale, taabicigaas baa waxaa la weydiiyey xijaabku waxa uu yahay laga hadlayo meeshaan. Markaasuu uu tusaale ku bixiyey, waxaa la yidhi: faqadaa wajhahu, wejigiisii buu daboolay, wa ra'sahu, iyo madaxiisii buu daboolay, wa abraza caynahu yusraa, ishiisa bidixda ahayd buu muujiyey bas, inta kale maruu kusoo saaray. Saasaa aljabaab la yidhahdaa buu yidhi. Ishiisa bidixda keliya buu saa u muujiyey, inta kale goobu ku daboolay. Oo wuxuu yidhi saasaa waxaa la yidhahdaa jalbaabka lagu sheegaya, saas weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa amray. Umu Salama oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ka mid ahayd markay ka sheekaynaysay aayaddan yudnina calayhina min jalaabiibihinna, haweenku inay jilbaabka gashadaan, bay waxay tihi: kharaja nisaa'u lansaari, gabdhaha ansaarta baa baxay. Waa tilmaamaysaa marka kaana calaa ru'uusihinna, waa markii aayaddana soo degtay weeyaan. Lamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, gabdhaha muslimaadka oo ku degdegay inay aayaddii ay qaataan xukunkeedii. Marka waxay tiri Umu Salama, aayaddan markay soo degtay, kharaja nisaa'u lansaari, gabdhihii ansaarta, ila magaalada Madiina la joogaaye, gabdhihii ansaarta way soo baxeen, kaana calaa ru'uusihina alghirbaan min asakiinati wa calayhina aksiyatun suudun yalbasnaha. Gabdhihii waa soo baxeen iyagoo aan muddo madaxooda inuu tuka saaran yahay, yani bisakiinati aw min asakiinati, xasilooni bay u soconayaan, si xasiloon bay u soconayaan oo islaalinayaan. Wa calayhina aksiyatun, waxaana dushooda saarnaa gooyaal, suudun madmadow oo ay markaa gashanaayeen, gooyaal madow bay soo qaateen, saasay maaragtay magaalada ku mareen. Marka in gabadha muslimadda ahi xijaabka qaadato waa lagu waajibiyeen. Aayaddan baa nabiga lagu yidhi: qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin, waxaa ku tiraahdaa kulli gabdhahaaga iyo nisaa'i mu'miniinta dumarkooda dhammaantood, yudnina calayhina min jalaabiibihinna. Waa amar wey marka Allah subxaana wa tacaala ka yimi. Gabadhu marka ma leh inay ka tagto. Nin baa xalay igu lahaa, asbuuc hore malnaay, wuxuu lahaa dadku hadda aad ba u yareeyeen xijaabkii qaadan jireenoo suuqa hadda Karmel maraan marayna buu waxaan gabar madax qaawan ama qoor qaawan maa wax kale waa weyn, waa laga tegey soo maaragtay. Ilahayna saasuu ku waajib yeelay gabadha muslimadda. Marka uma bannaana inay maaragtay xijaab la'aan ay magaalada u baxdo, uma bannaana. Yaa ayuha nabiyu qul, waxaad ku tiraahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, gabdhahaaga waxaad ku tiraahdaa, iyo wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta haweenkooda waxaad ku tiraahdaa, yudniina calayhinna, ha saareen, ha dadeen dushooda, min jalaabiibihinna, gooyaashooda ha ku dadeen. Daalika arrinkaasa adnaa u dhowaansho badan an yucrafna, in la garto oo ay gaalada ka socmaan, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Gabadhu hadday xijaabkeeda si caadi u qaadato, xataa gaalada waa ka leexataa, iska cid kale, faasiqiinta iskaba dhaaf, xataa gaalada waa ka leexataa, ma dhigto. Laakiin marka gabadhu isqaawiso, intee masar qaadato ama qoorta qaawiso, qof walba waa la hadlaya, qof walba waa damcaya, qof walba waa damcaya. Waxa uu leeyahay yani marka arrinta laga sheekeynayay aayaddaas, kaana naasun min fusaaqi ahli lmadiina, rag ka mid a raggii faasiqiinta magaalada Madiina jooga, munaafiqiinta u badnaa, yakhrujuuna bileyli xiina yakhtalitu adulaamu ilaa turuqi almadiinati. Habeenkii marka gabalku dhaco oo mugdigu noqoto bay soo bixi jireen dadka fusaaqda ah oo haweenka iyo maarata raadsada Baa habeenkii soo bixi jiray oo waddooyinka magaalada Madiina u soo bixi jireen, yatacaraduuna linnisaa'i, haweenka iyagoo maarata usoo banbaxaya. Wa kaanat masaakinu ahli lmadiinati, magaalada Madiina dadka degani waxay ahaayeen dayiqatan, guryahoodu ciriir bay ahaayeen. Marka luqyada la maraayo luqyo ciriira bay ahaayeen. Faidaa kaana alleylu, marka habeenka la gaaro, kharaja annisaa'u, haweenkaa soo bixi jiray, ila ariiqi, ila turuqi, waddooyinka usoo bixi jireen, yaqdiina xaajatahunna, iyagoo soo gudanaya xaajadooda. Musqulo ma jirin, gabdhuhu badanaaba waxay iska sugi jireen habeenka marka la gaaro mugdiga ah. Kabacdi waa soo bixi jireen oo banaanadaas bay maaragtay xaajadooda soo gudan jireen. Fa kaana ulaa'ika alfusaaqu, raggaa fusaaqda marka ah, yabtaquuna daalika minhuna, haweenkaas bay ka faa'idaysan jireen. Marka haweenkaas soo baxay habeennimada oo soo xaaja gudanaya, musqulo ma jiraane, oo bannaanka u soo baxay oo weliba mugdiga sugaaya, gabdhahaas intay mugdi noqonaysa bay sugaayeen. Saasay u soo baxeen oo waxay soo aadeen inay soo xaaja gutaan magaalada bannaankeeda. Marka raggaa fusaaqda ahi way sugi jireen, way raadsan jireen. Fa idaa ra'w almar'ata, markay arkaan haweeney, calayha jilbaabun, oo jilbaab qabta markay arkaan, waxay odhan jireen bali qaala haadihi xuratun, gabadhan tan mid xora weeye, faraha ka qaada. Fakufuu can, waa ka joogsan jireen. Addoomaha iyo kuwa meelaha qaqaawan bay raadsan jireen. Markay arkaan gabadhan jilbaab qabto waa ka istaagi jireen. Waidaa ra'uu mar'ata laysa calayha jilbaab, haweeney aan xijaab wadan markay arkaanna, qaaluu, waxay odhan jireen haadihi amatun, tan addoon weeye. Fawathawuu calayha, way ku boodi jireen. Marka dantii ay ka rabeen iyo wixii bay ka doonan jireen. Marka gabadha marka muslimadda ay xijaabato, qof kasta oo faasiq ahaa iyo mid kasta wuu iska daynaya. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi dalika ana an yucrafna falaa yu'dayn, la dhimi maayo. Laakiin hadday gabadhu isqaawiso, cid walbaa damcaysa, cid walba ayaa damcaysa. Wa kaana Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday weligiisna ahaa ghafuura, mid dambi dhaaf badan, limaa salafa min ayaami aljaahiliyati, xilliga jaahiliyada waxay samayn jireen gabdhuhu oo ahayd xijaabka inay qaadan jirin oo aynan aqoon u lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala u dambi dhaaf badan xilligaas weeyaan. Raxiiman, mid naxariis badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ayaddaasi waxay waajibisay xijaabka gabdhuhu inuu waajib ku yahay. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim ثuma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniin. Aayaddan marka waxay idina ka hadlaysaa dadka munaafiqiinta ahayo magaalada yani nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibkooda jiray. Suuraddu waa Axzaab weeyaan, waa suuradihii soo degay xilliga Madiina oo dagaalkii baan soo sheegnay ee Axzaab oo munaafiqiinta iyo mushrikiinta iyo yuhuudda ay nabiga calayhi salatu wasalaam kusoo qaadeen. Marka weli magaalada buuq bay ku wadaan. Marka Ilaahi subxana wa taala wuxuu yidhi lain lam yantahi, haddayan ka joogsan, almunaafiquuna, munaafiqiintu haddayan ka joogsan, iyo waladiina kuwii fii quluubihim, qalbigooda ay ku jirtay, maradun, jirada ku jirtay. Cikrama wuxuu ku macnanaya hum zunaatun ha huna. Aayadda intaa dambe oo waladiina fii quluubihim maradun waa zaaniyaasha weeyaan, haweenkay raadsanaya daba jooga aan soo sheegaynayo habeenkii gabdhaha raadsan jiray, kuwaasuu ku macnayay. Munaafiqiinta iyo kuwa qalbigooda uu jiran yahay haddayan ka joogsan, iyo walmurjifuuna, kuwa gilgilaya, fi lmadiinati, magaalada Madiina gilgilaya. Marka waxaa la yidhi aladiina yaquuluuna jaaa alacdaa'u wa jaa'at alxuruubu wahuwa kadibu. Waxay odhan jireen ciidan baa soo galay, yani maanta magaalada waa lagu soo socdaa, dagaal baa dhacaya, si saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam u argagaxgeliyaan. Kuwaasuna haddaydan ka joogsan, lanuqriyannaka bihim, Nebi Maxamedow adigaan kugu salladaynaa, adaan kugu salladaynaa. Uma ka bacdi marka lagugu sallado, laa yujaawiruunaka, kula joogi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, kugula daris noqon maayaan magaalada dhexdeeda, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, malcuuniina, iyagoo weliba lacnadan. Marka malcuuniina waxay sifaynaysaa yani intaas yaraantahay oo ay yar yihiin. Waa iska fiicanta marka ayadda akhrinaysid inaad ku istaagto uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliilan malcuuniin, halkaana ku istaagto fiican tahay, sababto ah waa xaal weeyaan laga sheekeynay marka ay yar yihiin iyo say u dullaysan yihiin, xaalkoodu siduu yahay weeye. Malcuuniina, xaal ay yihiin kuwa dullaysan. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo laga helo munaafiqiinta ayaga ah, ukhiduu, waa la qabanayaa, oo waqutiluu, waa la laynayaa, taqtiilan, layn baa la laynaya. Dadkii munaafiqiinta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam argagaxa geliyey oo yuhuudda usoo raacay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan kaga hadlay.
Wuxuuna tilmaamay haddayan joojin dhibta ay ku wadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo magaalada iyo dadka degan ay cabsi gelinayaan, haddayan joojin, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: adiga ayaanu kugu diraynaa, markaan kugu dirnana dee waa laynaysaa, waadaman magaalada deris kula noqon maayaan, way ka baxayaan ama waa dhammaanayaan, weliba iyagoo dullaysan, meel kastoo lagu qabtana waa lagu dilayaa buu Alla subxana wataala leeyahay. Saasuna waxay noqonaysaa sunnat Allaahi, waa Ilaahay waddadiisa weeyaan, fi ladiina khalow min qabli, ummadihii hore sunno ku socota weeye, oo cid kasta oo nifaaq laga helo argagax gelisa saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam ama ummadihii hore ambiyadeedii cabsi gelisa, saasaa loo geli jiray, waa la qaban jiray, lalan jiray. Walan tajida, ma helaysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisana saa ku soo socotay weligeed, tabdiila, wax bedelaya. Ummadihii hore iyo ambiyadii hore ciddii argagax gelisa oo baqdin gelisa oo munaafiqiin oo kale ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ciqaabi jiray. Saasaa kuwan loo ciqaabaya waxa weeyaan waa jid Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeye weeyaan. Lain lam yantahi, haddii ayan ka joogsan, almunaafiquuna, munaafiqiintu, dadka munaafiqiinta loo yaqaano, iyo waladiina fii quluubihim, kuwa qalbigooda ku jiro, maradun, maradku ku jiro, jirada ku jirto. Waxay Cikrama wuxuu ku macneeyey zunaadii gabdhaha muslimaadka habeenka dabageli jiray, iyo walmurjifuuna, kuwa gilgilaya, fi lmadiinati, magaalada Madiina, oo dadka cabsi gelinaya, ciidan baa soo galay, duulaan baa dhacaya. Saynu sheegnay, waxaan ku niri Axsaab dagaalkaasi ilaa 10,000 oo ciidana bay ahaayeen, baa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada soo hareereeyey oo magaalada yacni isku weer ka qabtay. Haddayan joojin kuwaas ayan ka joogsan, lanuqriyannaka bihim, adigaanu kugu diraynaa marka oo dagaal baa ku qaadaysa, garab iyo gacan baan kugu siinaynaa. Uma kabacdi markaan kugu dirno, laa yujaawiruunaka fiiha, magaaladan kugula daris noqon maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Waxaa kaloo lagu macnay iyagoo aqilaa ah, dullaysan, malcuuniina xaal ay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala nacladay oo naxariista ka dheereeyey. Aynamaa huqifuu ay wujiduu, meel kastoo laga helo munaafiqiinta, ukhiduu, waa la qabanaya, wa qutiluu, waa la laynaya, taqtiilan, layn baa la laynaya, taasay ku dambaynayaan. Layntaa la laynayo oo la baabi'inaya munaafiqiinta sunnat Allaahi weeyaan, Ilaahay waddadiisa weeyaan, jidoo Alla jideeyo weeye, oo jidkaasi fi ladiina khalow min qabli, ummadihii kaa horreeyey baa sunnadaasi ku dareertay, ku socotay, in la laayo dadka argagaxa geliya dadka muslimiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ambiyadiis rumeeyey. Sidaasay weligeed ahaanaysaayo. Walan tajida, ma helaysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, wax bedelaya ma helaysido. Sidaasay weligeed ahaanaysaa weeyaan. Cid kasta oo isku dayda inay mu'miniinta argagax geliso, ciqaab iyo cadaab baa u dambeeya, ciqaab iyo cadaab baa u dambeeya. Yas'aluka annaasu can isaacati qul inamaa cilmuhaa cinda Allahi wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiba ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: yas'aluka annaasu, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow dadku, can isaacati, qiyaamahay ku weydiinayaan. Asaaca yacni waa qiyaamaha weeyaan. Calamun bilqalab bay oran jireen. Magacaas saaca waxaa qaatay qiyaamaha. Marka waa saacaddaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinayo, waa qiyaamihii. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u sheegay: qul inamaa cilmuhaa cinda Allaahi. Suurata Acraafna waa ku jirta. Acraafna marka waa Maki weeyaan. Maki baa waxaa lagu soo sheegay Ilaahay baa cilmigeeda yaqaana oo cid mataqaana oge ma jirto, laa yujalliiha liwaqtiha illaa hu, waqtigeeda cid kale ma taqaano Allah subxana wa tacaala mooyaane. Marka Acraaf Maki bay ahayd, xilliga Maka la joogay bay ahayd. Tanna waa Madani weeyaan. Ilaa xilligaas, ilaa haddeer oo nabigu Madiino joogo, lama yaqaano qiyaamo goortu dhacayo weeye. Marka yasaluka annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaami bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa cilmuhaa, ogaanteedu xilliga qiyaamu dhacaayo, cinda Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa weeyaan. Ma dhowdahay? Inay dhowdahay waa la sheegay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata, qiyaamuhu, takuunu, inuu yahay, qariiban? Maxaad ka garanaysaa inuu qiyaamuhu yahay mid dhow? Yacni waxaaba laga yaabaaba inuu dhow yahay, maxaad ka garanaysaa? Qur-aanka Allah wuxuu tilmaamay: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Yacni waxaa laga dhigay ficilka ficil tagay micnaha. Iqtarabat asaacatu, way soo dhowaatay baa la yidhi.
Qiyaamihii dhicitaankiisa. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadka xilliga la xisaabi lahaa waa soo dhowaatay. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu, kulli waxaa laga cabirayaa waqti tegey camal. Ataa amrullaahi, ilahay amarkiisa waa yimi, ilahay amarkiisa waa yimi, qiyaamihii waa dhacay micnaha weeyaan. Marka qiyaamuhu inuu dhow yahay la iskuma hayo, oo calaamadiisu calaamadaha u tira badan weeyaan, kuwo yaryar iyo kuwa weyn leeyihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaan xilliga dhacayso. Waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa weydiiyey isagoo baraya dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Qiyaamu goormuu dhacaya?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jawaabay: "Goortuu dhacaayo kan la weydiinaya uguma aqoon badna kan wax weydiinaya, aniguna ma aqaan, adiguna ma taqaan," buu yidhi. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey qiyaamaha calaamadihiisii. Nabigu markaa waxa uu tilmaamay xilliga yani calaamadaha lagu yaqaano qiyaama inuu dhacayo. Waxba ka mid ah nabiga soo saaristiisu. Dhowr waxyaalood baa nabigu sheegay, wuxuu yidhi: "Haddaad aragtaan dhicitaankii qiyaamaha weeyaan." Waxaa u horreeya nabiga geeridiisii baa ku jirtay, nabiga geeridiisa ku jirtay in qiyaamihii dhowaaday. Yas'aluka annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamihii. Qul, waxaad tiraahdaa, inamaa cilmuhaa, aqoonteeda iyo ogaanteeda xilliga dhacayso, cinda Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa weeyaan. Wamaa yudriika, maxaa ka ogeysiiye, lacalla saacata, laga yaaba saacaddu, takuunu, inay tahay, qariib, mid dhow. Qiyaamihii dhicitaankiisii inuu yahay mid dhow baaba laga yaaba, adiga maxaa ka ogeysiye? Ma garanaysa wey. Marka adigu ma taqaanid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cilmigeeda gaar u sheegtay. Cid u sheegay Allah subxaanahu wa tacaala maalinta dhacaysana ma jirto. Ina Allaha lacana alkaafiriin. In Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, lacana, mid naclada weeye, alkaafiriin, gaalada. Lacnadana dhowr goor baanu soo sheegnay. Waxaa la yidhahdaa yacni qofka oo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacala laga fogeeyey, abcadahu min raxmatihi, Ilahay wuxuu ka fogeeyey gaalada naxariistiisa. Marka nin gaalaha isku oran Allah ku naxariista oran, Ilahay baa naxariista ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, dadka goortay dhintaan gaalada iyo dad soo qora arkay, yani RIP da soo maarag, RIP, RIP waa rest in peace weeyaan. Qof dhinto gaala baa waxaa leedahay rest in peace, yani xasilooni iyo nabad ku deg iyo raxmad Allah subxana wa tacaala. Ma lama ogola, khatar weeye. Ilaahay subxana wa taala ka fogeeyey qofka gaalka ah naxariista Allah subxaana wa tacaala. Marka adu waxba horan. Waxaa ka mid ah yani hadduu hindhisoo kale, qofka hadduu hindhiso, innagoo alxamdulilah yarxamuka Allah baan isnidhanaa. Gaalada waa aragtay, markuu qof hindhiso mid baa oranaya "Bless you." Maxay tahay? Allah ku naxariista weeyaan. Soo saas ma aragtay? Soo lama yidhahdo? Waa gaal baa ku tiri Allah kuu naxariista, lama ogolayda. In Allaha, alla subxaanahu wa tacala, lacana alkaafiriina, gaalada waa ka fogeeyey. Alla wuu nacladay gaalada, naxariistiisa waa ka fogeeyey. Wa acadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey, saciiran, naarta saciira loo yaqaanaba u diyaariyey, fi daari alaakhirati, aakhira marka la tago. Adduunka naxariista waa ka fog tahay, aakhirana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u diyaariyey naarta loo yaqaano saciir loo yaqaano. Khaalidiina fiiha abada, khaalidiina, kuwa ku waaraya ku jiraya weeye, fiiha, naarta dhexdeeda, abadan, weligeed. Yani naarta gaalada ku waaraysa. Dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta hadday dhintaan oo dunuub ku dhintaan oo Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabo naar la geliyo, ku waari maayaan. Qofka dembigiisii unbaa laga baabi'inaya haddaan Allah subxana wa tacala u naxariista. Marka hore haddii naar la geeyo qofka muslimka ahi waa laga soo saaray shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, shafaacada mu'miniinta, shafaacada malaa'igta, kulli baa ka soo saaraysa. Bal qof mu'min ee muslimihii naar ku waari maayo, weligii ku jiri maayo. Dembigii uu galay marka laga gooyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in laga soo saarayo, jannada la gelinayo. Ama gaalada khaalidiina fiiha abadan, weligood bay ku jiraan. Laa yajiduuna, ma helaayaan, weliyan, mid weli u ah, xigaalo iyo qaraabo ma helayo, walaa nasiiran, mid u gargaarana heli maayo. Oo naartaasu weligii ku jiraaya, mid u gargaarana ma helayo, qof qaraabo ah oo ka soo saarana ma helayo. Maxaa kaloo ku dhacaya? Alla wuxuu yidhi: yowma, maalin, tuqallabu wujuuhuhum, tuqallabu, lagu gadgadinayo, wujuuhum, wajiyaashooda, fi naari, naarta, naarta lagu gadgadinaya. Gadgadintu waxay la macno tahay yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, waxaa lagu jiidayaa naarta dhexdeeda, waxaa lagu jiidaya wajiyaashooda, wejigaa lagu jiida, wejiga ayaa lagu jiidaya. Ooba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay yani dad waxaa ka mid ah yani saddexdii qof oo naarta maaragtay lagu bilaabayay, qof oo weliba muslimiin ahaa, qof qur'aan xifdiyey oo qur'aankiis leeyahay tus baa u baratay, naarta waa la jiidayaa baa. Waxaa ka mid ah qofka markuu Nabiga xadiisku sheegaya uu tilmaamay inuu yahay qofku mufliska. Mal muflis nabigu lahaa waa qofka dadka yani wax soo gaarsiin jiray, soo caayi jiray, soo maagi jiray. Marka ajarkiisa dhan la qaado oo dadkii loo qaybiyo oo dembiga ka soo galay, nabigu waxa uu tilmaamay in la jiidaayo, naarta lagu tuurayo, uma yani kabacdi baa saa loo gelinaya. Marka yowma tuqallabu, maalinta lagu jiidaayo, wujuuhum wajiyaashooda, fi naar, naarta dhexdeeda, yaquuluuna ay odhanayaan: yaa waylatanaa, alla tollaayay, atacna Allaha, haddaan adeeci lahayn Allah subxaanahu wa tacaala, wa atacna rasuula, rasuulkan adeeci lahayn. Yani markii naarta lagu jiido way qoomamaynayaan, waxay ka qoomamaynayaan adduunka markay joogeen camalkii ay laga rabay inay sameeyaan soo sameyn waayeen. Allah haddaan adduunka haddaanka marka adduunka joognay ilaahna soo adeeci lahayn, rasuulka Allah subxaanahu wa tacaalana soo adeeci lahayn. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. وقالوا waxay odhanayaan: ربنا يا ربنا, rabbigayow, إنا anagu أطعنا kuwa adeeca baanu ahayn, سادتنا odayaashanadii, madaxdayadii, وكبراءنا madaxyaweyntayadii. سادتنا وكبراءنا culummadu waxay ku macneeyeen maalan Taa'uus oo kale, سادتنا yani الأشراف, kuwa yagii madaxda ahaa oo sharafta lahaa. وقالوا waxay: ربنا rabbigayow, إنا anagu أطعنا waxaanu adeecnay سادتنا kuwa yagii sharafta lahaa, وكبراءنا yani العلماء, culammadii xumayd baanu soo adeecnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisaan qaadanayn. فأضلونا wayna dhumiyeen. Maxay naga dhumiyeen? السبيل, waddadii bay naga dhumiyeen. Waxaanu ictiqaadsanay buu yidhi Ibnu Katiir, waxa uu leeyahay: اتبعنا السادة, odayaashii baanu raacnay, وهم الأمراء oo madaxdii buu yidhi, والكبراء من المشيخة, culummadayadii baanu raacnay, وخالفنا الرسل, rusushii baanu khilaafnay. واعتقدنا أن عندهم شيئا وإنهم على شيء, waxaanu ictiqaadsanay inay waxayaan oo dad fiican ay yihiin. فإذا هم ليسوا على شيء, mise waxba ma hayaan. Markaase waxay bilaabayaan inay habaaraanoo: ربنا يا ربنا, rabbigayow, آتهم, Ilaahay waxaad siisaa oo u keentaa, ضعفين, labalaab oo من العذاب, cadaabta ka mid ah. Adduunka markaan joogno isku dilnaa, hebel ree hebel weeye, lama taaban karo, lagama hadli karo, nabadoonka iyaga waxba ha ka sheegin, xataa hadduu khilaafsan yahay sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Wayn difaacna, laakiin maalinta qiyaamaha waa ka: ربنا آتهم ضعفين من العذاب, Ilaahu cadaabka labalaab iyaga uga dhig, oo والعنهم لعنا كبيرا, والعنهم, Ilaahu waxaa nacladaa, لعنا, lacnad, كبيرا weyn. Yani qiro kale waxay leedahay: ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. Meesha كبيرا nabadda akhrino, waxaa kaloo la akhriyaa والعنهم لعنا كثيرا, oo macnuu yahay marka Ilaahay waxaa nacladaa لعنا, lacnad oo كثيرا tiro badan. Qiradina u akhrino Caasim, Xafsa can Caasim waxay leedahay: والعنهم لعنا كبيرا, Ilaahay waxaa nacladaa naclad aad iyo aad u weyn. Marka labadaba isku mid weeyaan, labaduba isku mid weyn, laba qiro oo jirta, كبيرا iyo كثيرا oo isku dhow yihiin. Waxaaba jirta aayad kale oo iyadana Ilahay subxana wataala leeyahay: وإثمهما أكبر من نفعهما. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala, aayaddaas wuxuu ku tilmaamay markuu tilmaamayey khamriga: قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس, soo maahayn? قل فيهما إثم كثير ومنافع للناس waa la akhriyay. Marka labadaba laba qiro weeyaan, كثير iyo كبير. Xadiis baa kaloo jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waxa u yimi Abubakar baa u yimi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahi, waxay bartaa duco aan akhristo ee salaadeeda dhexdeeda akhristo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray Abubakar ducada ina barataan oo fiicanta. Nabigu u tegay, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahi, waxay bartaa ducaaan adcuu bihi fii salaatii, duca aan salaadayda dhexdeeda ku barto, ku akhriyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu baray, wuxuu yidhi: Allah waxaad tidhaahdaa: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Duca yaroo kooban wey, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Abubakar baray. Marka atixiyaadka dhammaadkiisa oo kale in akhrisato oo addaa intoo fiicanta. Macnaheedu waxa weeye: اللهم Ilaahayow, إني ظلمت نفسي, anugu waxaan dulmiyey naftaydii, Dulman kaiiran, dulmi tiro badan. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembigana ma dhaafo adiga mooyaane. Faqfir lii, ilaah ii dhaaf, makfiratan min cindika, dembi dhaaf xaggaaga ka ahaaday. Warxamni, ilaah ii naxariiso, inaka anta alghafuuru raxiim. Ilah mid dembi dhaaf badan naxariista baa tahay. Waa yaxa yaroo kooban weeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiisii uu jeclaa oo Abubakar ahaa baa nabigu u dooray in maaragta la barto. Marka isku day inaad barato ducadaas: Allahuma inii dalamtu nafsi dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta ghafuur raxiim. Waxaan ka soo wadaa marka waxaa ku jiray riwaayad kale waxay leedahay: Allahuma inii dalamtu nafsi dulman kabiiran, kabiiran iyo kaiiran labadaba. Marka marna intaan akhrido, marna intaan akhrido wey. Aayadda marka hadaynu ku jirno, Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiiran iyo walcanhum lacnan kaiiran labadaba. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatihim dicfayni min alcadaabi. Aayaadka marka waxay tilmaameen hadhow sida looga qoomaynayo, uga qoomaynayaan qofku cidda uu raacay, ciddaa raacaysa inaa ogaato laga maarmaan weeyaan. Waxaa qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: yowma yacadu الظaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Maalinta qofka daalimka uu gacmihiisa qaninayo, gacmihiisu qaninayo faraha. Inagu qof markuu ciishoodo faruhu qaninaa. Yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Ilaahay haddaan Nebi Maxamed ka dhigan lahaa waddo ka dhigan lahaa waan raaci lahaa. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan. Hebel maxaa uga dhigtay saaxiib? Hebel ninka leeyahay maxaan saaxiib uga dhigtay? Laqad adallanii can adikri bacd id jaa'anii. Dikriga Allah subxaanahu wa tacaala markuu ii yimi iyo qur-aanka Allah subxaanahu wa taala markuu ii yimi ayuu waddada iga qaaday. Marka cidda aad raacaysid iska ilaali, hadhowdii baad ka qoomanaysaa. Bal gaaladu waxay jeclaanaysaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiraayaan markay duka joogeen. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Yani rubamaa, rubamaa ba'doo la shado, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu iyo rubamaa yawaddu aladiina kafaruu ba'doo aan la shadin, labadaba waa la akhriyey. Yowma maalin tuqallabu wujuuhuhum, wajaashooda lagu gadinayo, fi naar, naarta dhexdeeda lagu gadgadinayo, oo yaquuluuna ay odhanayaan: yaa weylataa, tolla ayay, adacna Allaha, haddaan adeeci lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, wa adacna arasuula, rasuulkana adeeci lahaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innaa anagu adacnaa, waxaanu adeecnaa, saadatanaa, ashraafta odayaasheedii, iyo wa kubaraa'anaa, dadka iyaga waaweynaa, sidii culummadii xumaydii wixii la mid ah ee fa adallunaa, wayna dhuumiyeen, asabiila, waddadii. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatihim sii dicfayna, labalaab oo min alcadaabi, cadaabka ah, walcanhum, ilaahu naclad, lacna, naclad oo kabiiran, aad iyo aad u weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ambiyada la dhibi jiray baa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegaya. Waxaa leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahu, laa takuunuu, ha noqonina, kaladiina aadow, kuwii dhibay oo kale, Muusa, nabi Muuse, kuwii nabi Muuse dhibay oo kale ha noqonina. Fabara'ahu Allaahu mima qaaluu, waxay nabi Muuse ku dhibeen oo yidhaahdeen oo ay ku caageen oo ku caayeen oo ku maageen, Ilahay baa ka baryeelay subxaanahu wa tacaala. See looga baryeelay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu waxa uu leeyahay: ina Muusa calayhi salaam. Yani aayaddan waxay tilmaantay dadka mu'miniinta inay noqon kuwii nabi Muuse dhibay oo kale oo ay nabiga dhibin. Dhibtii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Muusa calayhi salaam kaana rajulan xayiyan sitiiran. Nabi Muuse wuxuu ahaa nin xishood badan buu ahaa oo aad isu astura. Reer Bani Israa'iil waxay samayn jireen markay qubaysanayaano meelaha lagu qubaysto intay isugu yimaadeen baa ragga dumar wada qaawanaan jireen. Marka isagu gaar buu weligiis u asturnaan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa nin xishood badan oo yani is astura, laa yuraa min jildihi shay, jirkiisa weligiis meel lagama arag, istixyaa'an minhu, alla ka xishoonaya awgeed. Yani qof markuu isqarinayo waxay tusisaa inuu alla ka xishoonayo. Waxaa la sheegaa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu baa waxa la markuu masquul galo, meela lagu xaajoonayo markuu tago oo xaajo gudanayo masquulaha la midka ah, maruu gab isku siin jiray, maruu gab isku siin jiray.
Muxuu saa u samayn jiray? Istixyaa'an min Allahi subxaanahu wa tacala. Ilah buu ka xishoonaya ninkaa weyn oo halkaas fadhiyo oo qaawan oo fadhiya meeshaas. Marka yacni xishood oo Alla ka xishoonayo awgeed baa ligu mara gab isku siin jiray. Inna waxa laga yaabaa bannaanka fadhiisanno, halkaa bannaanka fadhiisanno. Marka waa lagu yaqaanay Cuthmaan bin Cafaan, waqti nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yani nabigu waatuu lahaa, yani sidee baan uga xishoon waayey man tastaxyi bihi almalaa'ikatu, ninkay malaa'igtu ka xishooto, malaa'igtaa ka xishoon jirtay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid soo gurigiisa fadhiyo, waxaa la lugtaas kubkaa faydnaa. Marka Abubakar baa soo galay. Nabigu Abubakar goor buu ka qabaa. Markuu soo galay nabigu sidiisii buu iska ahaa, lugtu waa faydneed, yani kubkaasaa faydnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa soo galay, nabigu sidiisii buu iska ahaa, maradiisii sidii bay ahayd. Cuthmaan baa soo galay, marka nabigu waa is ururiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa is ururiyey. Marka hadhow baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Abubakar baa kuu soo galay, Cumar baa kuu soo galay, markii Cuthmaan soo galay baad maradaada isku ururisay. Nabigu wuxuu yidhi marka see baan uga xishoon waayey, kayfa laa astaxyi man tastaxyi bihi almalaa'ikatu, sidee baan uga xishoon waayey miday malaa'igtu ka xishooto. Marka saasuu ahaa yani Cuthmaan radi Allahu tacala canhu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa jirkiisa meel lagama arki jirin istixyaa'an minhu, faadaahu man aadaahu min bani Israa'iil, waxaa dhibay ciddii dhibi lahayd oo reer bani Israa'iil ahayd. Faqaaluu, markaase waxay yidhaahdeen maa yatasatar, ninkaani isu asturi maayo, haada tasatur, is asturidan is asturaayo, ilaa min caybin, ilaa ceeb mooye, fii jildihi ku taalla. Wuxuu seekaayo qarinaayo oo nolol qubaysan waayey, waxbaa jira bay yidhahdeen, ceeb buu leeyahay, jirkiisa waxbaa ku yaalla, imaa bibarasin, ama baras buu leeyahay oo jirkiisa ku yaalla, wa imaa udra'atun, udratun, udra waxaa la yihahdaa sheelada, sheelu ama sheeluu leeyahay bay yidhahdeen. Sheelada waa taqaano qofka yani xubinta, yani waxaa xuubka caloosha haya baa dilaacaya, mindhicradii baa waxay kusoo dhacayaan maxay xiniyihii, halkaasa hoos tegaysa marka oo xiniyaha baranaya. Marka wuxuu yidhi waxay leeyihiin ninkan wuxuu isu kaaya qaranaya wax kale maahane, ama baras baa ku yaalla, ama udratun baa ku taallo sheelo ah, wa imaa aafatun, ama cudur kaluu qabaa, wax kalaa ku dhacay. Muxuu isu qaranaya? Saasay suuqa galayeen. Marka waa ceebeynaya, ceebeynayaan, waa dhibeen, soo ma aragtid. Wa ina Allaha caza wajalla araada an yubari'ahu mima qaaluu liMuusa calayhi salaam. Ilaah baa wuxuu doonay marka inuu bari yeelo Nabi Muuse. Ilahay subxana wataala wuxuu doonay Nabi Muuse inuu bari yeelo, ceebtay ceebeynayaan ka bari yeelo. Fakhalaa yowman waxdahu, sida caadiga ahayd buu maalin qubays aaday Nabiyullaahi Muuse, qubays buu aaday keligiisba meel cidla ah. Fakhalaca thiyaabahu calaa xajarin, dharkiisii buu iska baxshay, dhagax buu saarsaday, keligiis waa ciidama joogto, dadkii buu ka dhex baxay sidii caadiga loo qubaysan jiray. Uma iqtasala, wuu qubaystay. Marka Allahna wuxuu doonay inuu bari yeelo, ilaa waxa meel walba la geliyay ninkaani waa sheel buu qabaa, ama waa baras buu qabaa, ama jirkiisa cudur baa ku yaalla. Dhagax buu dharkii saarsaday. Falamaa faraqa, markuu qubayska dhammeeyey, aqbala ilaa thiyaabihi liya'khudaha, dharkiisii buu soo aaday inuu maaragtay soo qaato. Wa ina alxajara cadaa bithawbihi, dhagaxii baa wuxuu bilaabay inuu la cararo maradii. Dhar buu iska baxshay, dhagax buu saarsaday oo qubaystay. Markuu damcay maaragtay inuu dharkii soo qaato, dhagaxii baa wuxuu la cararay baa la yidhi, marihii kala cararay. Fa akhada Muusa casaahu, Nabi Muuse ushiisii buu qaatay, wa talaba alxajara, dhagaxii buu daba orday isna, dhagaxii waa cararay waa daba orday. Fajacala yaquulu thawbii xajarun, thawbii xajar, dhagaxuu maradeediisii, dhagaxuu maradeeda, xata intahaa, ilaa uu soo gaaray dhagaxii, ilaa mala'in min bani Israa'iil, meel ay joogaan koox reer bani Israa'iil ah. Lan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu doonay inuu bari yeelo ninka. Waxaa lagu sheegay wuxuu isu qarnaa inay ceebi jirto. Dhagaxii uu soconayo meel ay ka buuxaan baa dhagaxii soo galo, maryihii saaran yihiin. Fara'awhu curyaanan axsana maa khalaqa Allahu caza wajalla, waxay arkeen Nebi Muuse oo qaawan, axsana maa khalaqa Allahu caza wajal, una qurux badan wixii Alla abuuray subxaana wa tacaala. Wa abra'ahu mima yaquuluuna, waxay odhan jireen ba Alla ka bari yeelay. Wa qaama alxajaru, dhagaxii baa istaagay. Fa akhada thawbahu, maradiisi buu qaatay, falabisahu, wuu gashaday. Wadafiqa, wuxuu bilaabay, bilxajari darban, caro awgeed inuu garaacayo. Nabi Muuse xoogaa kulaan jiray baa layidhi, inuu garaacayo dhagax, dhagax inuu garaacayo, bicasaahu, ushiisa. Waad garanaysaa yacni Nabi Muuse markii Ilaahay subxana wa taala ku yiri reer bani Israa'iil markuu uu ka yimi soo aaday, Ilaahay subxaana wa taala ballantiisii meeluu kula ballamay buu u sheegay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoomkaagu waa la fidneeyey, dhagax waxay caabudeen, sanam bay caabudeen.
Markaasuu wuxuu soo farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifan. Ilahay subxana wataala u sheegay. Isla markii buu soo laabtay isagoo caraysan. Soo soconay wa alqa alwaaxa wa akhada bira'si akhi, yani dhagax alwaaxdii uu watay ugu qornaayeen kitaabka Towraadka waa tuuray. Nabiyullaahi Haaruun walaalkiisa uu qabtay, qoortay madaxuu qabtay oo gilgilay. Maxaa uu qaban waya dadkan sanamka caabudayaan? Aad u maarata kuwa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa bari yeelay. Saas Alla uu yiri marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa takuunuu, ha noqonin oo ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale, aadow Muusa, Nabi Muuse dhibay, fabara'ahu Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka bari yeelay, mimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo nabiga ku ceebeynayeen Nabi Muuse. Wa kaana wuxuu ahaa Nabi Muuse cinda Allahi, Alla agtiisa wuxuu ahaa. Marka intaan intaa dambe u gudbin, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu qaybinayay qanimo la keenay. Qasama rasuulullahi sal alay wasalam daata yowmin qasman, nabigu xooluu qaybinayay. Dad buu marka xoolo u yimaadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qanimo wax la mid ama sakayo, dadka wuu qaybin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajul min ansaari, nin ansaarta ka mid intuu xanaaq wuxuu yidhi: ina haadihi alqismata, qaybtan hadda wax la qaybiyey, ma uriida biha wajha Allah, ilahay dartiis ma ahayn. Nabigaa qaybiyey. Ma uriida biha wajha Allah, ilaahay loolama jeedin dartiis, dad baa gaar loo siiyey. Nabigana wuxuu samayn jiray, yacni xaaladda dadku fiirin jiray, meeshii markaa xaaladda u badan tahay ama looga baahay badan yuu siin jiray. Rag baa 100 geelay siin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaan marka wuxuu yidhi: qaybtaa wax la qaybiyey maanta nabigu qaybiyey ilaahay dartii loolama jeedin. Saxaabi maqlaya marka wuxuu ku yidhi: yaa caduw Allah, amaa la ukhbiranna rasuula Allahi sal alla alayh wasalam bima qulta. Wallahi nabigaan u sheegaya waxaad samaysay, waxaad ku hadashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Faxmara wajhuhu, nabiga wejigiisi waa guduutay cara awgeed. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: raxmat ullaahi calaa Muusa, Nabi Muuse Ilahay u naxariisto, laqad uudiya biakthar min hada fasabara. Nabi Muuse Ilahay u naxariistee, sida lay dhibay si ka daran baa isagana loo dhibay, fasabara, wuu dulqaato, wuu sabray, wuu dulqaato, wuu sabray. Marka marmar baa mid iska madax adayga maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaada gaarsiin jiray. Nimanka khawaarijta loo yaqaano dee meesha ka yimaadeen markaas nin baa iyadoo la qaybinayo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam nin xanaaqay oo ka tagay. Watuu nabiga ku lahay: ittaqi illaah, oo waxaa samaynaysa cadaalad sameey. Waa dhaqaaqay. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Nabi Muuse Ilaahay u naxariisto, sida lay dhibay si ka daran baa loo dhibay, fasabara, wuu dulqaatay, wuu dulqaatay, yani anna waa dulqaadanaya weeyaan. Ninkii saa lu sameeyey nabiga waxba kuma oran. Wa kaana wuxuu ahaaday nabiyullaahi Muusa calayhi salaam cinda Allahi, alla agtiisa, wajihan, mid sharaf kule buu ahaa. Weji buu kulahaa alla agtiisa. Allah subxaanahu wa taala agtiisa sharaf buu ku lahaa, weji buu ku lahaa, qiimo buu ku lahaa, qadar buu ku lahaa, kulli waa lagu macnayay. Marka waxaa ka mid ah baa leeyahay Xasan Basri waxa uu leeyahay Nabi Muuse weji buu ku lahaa alla agtiisa, kaana mustajaaba dacwati cinda Allahi, marba hadduu alla baryo isla markiiba Ilaahay subxaana wa taala ka ajiibi jiray. Wuxuu ahaa maxay? Mid dacwadiisa iyo baryadiisa la ajiibo weeye. Dadku isku yimid, dad baa jira hadday Ilaahay baryaan gacan taagaan, isla Ilaahay subxana wa taala isla markii waxay weydiistaan siinayo. Nabigu xadiisu ku lahaa: ruba ashcatha akbara low aqsama cala Allahi la abara. Badana mid dadku ayna aqoon, dadku ma yaqaan, iska raamaysanoo dhar iska jajaxan qabo oo dadku dhex jira, hadduu Ilaahay ku dhaarto oo Ilaahay baa waxaa samaynaya wallahi yidhaahda, la abaraho, Ilahay u baarnimo samaynayo subxaana wa taala. Dadka isaga dhex jira. Bal waxaa la sheegay, waa garanaysa Aways Alqarani intii la oran jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sii sheegay nin taabiciinta ka mida weeyaan, Yaman ka imaan doona, qolo Yaman ka imaan doonta, nin magaciisa Aways la yidhahdo, Aways baa ku jira. Ninkaas qofku dambi dhaaf Alla u weydiiyo, Alla waa ka yani waa ka toba yani ka dambi dhaaf dalba, yani u dambi dhaafaa. Marka waxaa la yidhi Cumar xilligiisii baa qola xajka ka soo aaday Yaman ka timi buu maqlay. So intuu wuxuu yidhi: nin mataqa Aways ma taqaanin Qarani? Ninkaasaan rabaa. Hadda amiirkii mu'miniinta baa raadinaya, man wadaadka miskiinka ah halkaas ratigiisa ku furto darbigaa jiifa yidhahdeen, iska miskiinka ah. Iyaga miskiin buu ahaa, soo maaragti. Laakiin nabigu waa tilmaamay, wuxuu ninkaasi hadduu wax ku dhaarto Allah waxaa sameynaya yidhahdo, Ilahay u baarnima subxana wa tacaala. Marka Cumar baa u tagay, wuxuu ku yidhi: Ilaahay dambi dhaaf iyo weydii. War dadka ha u sheegin buy, dadka ha u sheegin. Saasuu marka maaragtay. Marka Ilaahay agtiisa wuxuu ku ahaa wajiihan, mid weji ku leh Allah subxaanahu wa tacala, qadar ku leh, sharaf ku leh. Waxaa kaloo leeyahay lam yas'al illaaha shayin ilaa actaahu. Nabi Muuse Ilaahay wax ma weydiisan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiisto waa siin jiray, laakiin hal wax ba Alla ka diiday, hal wax buu ka diiday Allah subxaanahu wa tacaala. Walaakin munica aru'ya lima yashaau casa wajalla.
Waa tuu lahaa yani rabbi arinii andur ilayka bi Ilaahay waxay tustaa. Markuu Alla u yimi subxaanahu wa tacaala oo Alla la hadlay buu wuxuu jeclaystay Alla hadalkiisa. Waad garanaysaan markii Ilaahay ku yidhi maa tilka biyamiinika yaa Muusa, Nabi Muuse maxaa ku jira gacantaada la yidhi. Wuxuu odhan karay ul weeye, ma oran hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa qanami waliya fiiha ma'aarib ukhraa. Intaas daba dhig, Ilaahu ushaydi weeye, waa ku tukubaa arigaan mataqaanaa qobcaday wax lamida ugu jaftaa, wax kalena waa ku sameeyaa. Waxay culimmadu yidhahan wuxuu saa u yidhi kaliya waxa ku hiya casaaya ku filan yidhahdo ushaydi weeye, laakiin wuxuu saa u yidhi baa la Ilaahay la hadlaaya buu jeclaystay inuu hadalka sii badiyo. Marka hadalka buu sii badiyay. Marka Nabi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistaa ma jirin, Alla waa siin jiray, hal wax buu ka diiday oo maxay tahay? Oo tula rabbi arinii andur ilayk, Ilaahay inaan ku arkaan rabaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala uu ka diiday uu yidhi arki maysid inta adduunka la joogo iyo arki maysid. Marka laakiin wax kale lagu sameeyo dhowr goor baan ka hadalnay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaakin undur ila aljabali, buurtaa fiiri, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Haddaa buurtaa fiiriso oo ay buurtu meeshaa sii joogto, buurtaan istusayaaye, hadday buurtaasi meesha sii joogto adna way arkaysaa buu yidhi. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, Ilahay markuu yani buurta isu baneeyey istusay, yani buurtii waa burburtay. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa. Muusena waa dhacay isagoo kooma ku jira. Marka macnaheed ma hadda Alla subxaanahu wa tacaala yani ma xamili kartid, ma arki kartid. Wuxuu kooma la galay buurtii burburtay awgeed. Buurtuna waxay la burburtay Alla subxaanahu wa tacaala aragtay aragtay. Marka qofku ma xamili karo adduunka intuu joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aragno ma xamili karo. Taasaa laga diiday. Waxaa kaloo la yidhi wa kaana cinda Allahi wajiihan, yani wejiga Allah agtiisa ku leeyahay sharafta ku leeyahay waxaa ka mid ah annahu shafaca fi akhiihi Haaruun an yursilahu Allahu faajaaba Allahu su'aalah. Ilaahay buu wuxuu weydiiyey oo ku yidhi Haaruun walaalkeena Ilaahay oo rasuul ka dhig, waa laga yeelay. Ilaahay subxana wa tacala buu weydiistay, waa laga yeelay. Marka waxay ku tusaysaa buu leeyahay Ilahay agtiisa sharaf ku leeyahay, qiimo ku leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa Nabi Muuse cinda Allahi, Alla agtiisa, wajiihan, mid weji iyo sharaf iyo qiimo ku leh, qadarna ku leh. Allah subxaana wa tacaala soo dhaweeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimeeyo buu ahaa. Wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiyan. Nabi Muusaan waxaan u hibaynay min raxmatina, annaga naxariistayda awgeed, akhaahu walaalkiis Haaruuna, Haaruun ahaa, nabiyan, inaan nabi ka dhigno. Isagaa weydiistay Ilahay nabi Haaruun, yani Haaruuna u dira buu yiri, oo intuu ka baqay meeshii Fircoon loo diraayo qof buu dilaya buu yiri Haaruun u dir buu yiri. Aayad kale waxaa leeyahay ushdud bihi, yani Ilah waxaad ugu xoojisaa walaalkii Haaruun. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيضا عائشة waxay leedahay رضي الله تعالى عنها ما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر، نبي منبر ما استاجن، إلا سمعته waxaan ka maqlay يقول isagoo leh يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Marka aayaadkay waxay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku furfuran jiray markuu inuu hadlo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana aayad ka hadlaysa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa in lagu baraarujiyo qofka iyo qofku waxa uu ka helayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta, ittaquu llaha, Allah ka cabsado, waquuluu waxaad tiraahdaan qawlan hadal dhaha, sadiidan toosan marka hadlaysaan hadal fiican ku hadla. Waxaa kaloo lagu macnayey qowl sadiid laa ilaha illa Allah baa lagu macnayey, oo Cikrama waxau leeyahay alqowl sadiid laa ilaaha ila Allah weeyaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey qowlka sida sidq, run ku hadla marka hadlaysaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey huwa asawaabu walkullu xaqun, sawaab wax hadal toosan baa laga wadaa. Yacni intaa la macno lagu macneeyana kullu waa isku macno weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, waquuluu waxaad tirahdaa marka hadlaysaan qowlan hadal oo sadiida toosan. Yani man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ka cabsanayo ama khayr ku hadal haddaa hadlaysa ama iska aamus, afkaaga ilaasho. Haddaad saas samaysaan marka Alla ka cabsataan oo ku hadashaan hadal wanaagsan keliya afkiina soo maro, maxaa imaanaya? Yuslix lakum, Alla waa idin hagaajinaya, acmaalakum camalkiina, wax walbaad qabanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacala idin hagaajinaya. Wayakfir lakum, Alla waa idin dambi dhaafaya. Wayakfir lakum, Alla waa dhaafaya, dunuubakum dambiyaashiina.
Waman yutic illaaha, qofkii Alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, faqad faaza, wuu liibaanay qofkaasi, fawzan, liibaan, cadiiman, weyn. Ilahay rasuulkiisa adeecdo waa liibaan weyn weeyaan. Marka aayaddaas waxba sharaxuma baana, maalin walba waynu maqalnaa, khudbo kastoo la akhrinayo waynu maqalnaa. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. إن أنك أيا عرضنا وحن أبندقني الأمانة، أمانة وحن أبندقني إني قاده على السماوات، سموينكي iyo walardi, dhulkii, iyo waljibaali, buurihii. Amaanada Ilaahay subxaana wa taala, amaano loo yaqaano baa waxaan u bandhignay inay qaadaan samada iyo dhulka iyo buuraha, qaadan ku niri. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnaha, inay xambaaraan. Maxaa dhacay? Wa ashfaqna minha, way ka cabsadeen inay qaadaan ammaanada, bay ka baqeen. Yaa qaadeen marka? Waxamalaha alinsaanu, insaankiiba qaaday. Muxuu u qaaday? Innahu kaana daluuman jahuulan. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmi badanoo, jahuulan, jaahilnimo badan. Aayaddan yacni ammaano waxyaala badan baa lagu macnaya. Ina caradna alamaanata, amaanadii baan wax u bandhignay. Alamaana, Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay ataacatu, adaacada Allah subxaanahu wa tacaala. Wa caradahaa calayhim, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u bandhigay intaa la soo sheegay, qabla an yacridahaa calaa Aadam, intaan Aadam loo bandhigin. Yacni waa daacad dhammaystir, wax walba Alla inaa ku adeecdo. Falam yudiqnahaa, ma ayan awoodin marka cirka iyo samadii, yani waa ka baqeen. Faqaala liaadam, Aadam marka wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacala, sida uu leeyahay Cabdillahi bin Cabbaas macnaha: inii caradtu alamaanata cala asamaawaati walardi waljibaali falam yudiqnahaa. Anigu samadii iyo cirkii iyo buurihii waxa u bandhigay iyo dhulkiiba ammaanada waxa la yidhaahdo, way diideen, awoodu ma lahayn. Fahal anta aakhidu bimaa fiiha, aduu ma qaadanaysa waxa ku jira? Qaala yaa rabbi wamaa fiiha, ilahu ammaanada maxaa ku dhex jira, maxay tahay xaaladeedu? Qaala in axsanta, haddaa wanaag samayso, jusiita, waa laga abaalmarinaya weye. Wain asa'ta, haddaa xumaan samaysana, cuuqibta, waa lagu ciqaabaya. Fa akhadaha Aadamu, Aadam baa qaatay, fataxamalahaa, mas-uuliyaddeeda isagaa qaatay. Marka saasuu wuxuu leeyahay fadalika qowluhu tacaala waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa kaloo yahay Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay alamaana waxaa laga wadaa alfaraa'id, wax kastoo Alla kuu farad yeelay baa waxaa la yidhahdaa maxay? Ammaana la yidhahdaa. Ina annaga ayaa caradna alamaanata, amaanada waxaan u bandhignay, cala samaawaati, samooyinkii baan u bandhignay, iyo waljibaal, waxaan leeyahay walard, dhulkii baan u bandhignay, waljibaal iyo burihii, waljibaali iyo buurihii. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnaha, inay qaadaan bay diideen. Wa ashfaqna minha, way ka cabsadeen. Waxamalaha, waxa hambaaray oo tuurta u rogtay, alinsaanu, dadkii ama qofkii insaankii. Inahu insaan kaana wuxuu ahaa daluuman, mid dulmi badan oo dulmi samayn badan buu ahaaday, jahuulan, jaahilnimo badan weeye. Liyucadib Allaahu, su Alla ugu ciqaabo oo u cadaabo, almunaafiqiina, munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaati, haweenkii munaafiqaadka ahaa oo munaafiqiinta ahaa, walmushrikiina, iyo ragga mushrikiinta ah, walmushrikaati, iyo ragga dumarka mushrikaadka ah. Wayatuuba Allaahu, su Alla uga toobad aqbalo, cala almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah. Ammaanadaa ka soo baxa. Waxaa saa loogu bandhigay in la caqaabo, la cadaabo qofka mushriga iyo munaafaqa ammaanada Alla subxaanahu wa tacala ka soo bixi waaya, iyo si looga toobad aqbalo qofka mu'minka oo ammaanadaas Ilaahay subxaanahu wa tacala faraa'idkaas Alla subxaanahu wa tacaala ka soo baxay hadduu toobad keeno si looga toobad aqbalo. Wa kaana Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa weligiisna yahay, ghafuuran, mid dambi dhaaf badan, raxiiman, naxariista. Marka liyucadib Allahdaas yani waxaa la yidhi inamaa xumila bani Aadam alamaanata, ibni aadamka waxaa loogu xambaaray in ammaanada qaadaan, liyucadib Allaahu, Alla soo u ciqaabo, almunaafiqiina walmunaafiqaat, kuwa diida weeye ammaanadaas ka soo bixi waaya, iyo mushrikiinta, ilaa abaal mari dadka mutaqiinta ah. Aakhiru tafsiiri suurati Alaxzaab, walilahi alxamdu walminna. Halkaa waxaa ku dhammaaday suurat Alaxzaab tafsiirkeedii.